Asalaam sheekh, in aad isdejiso amay kuu fiican tahay ilaa danta aan kaa leeyahay aan kuu dhammeeyo. Haddii aad taleefon ka jarto, oksijiinkaaga ayaan jari doonaa.
War adiga maxaa iskaga dhigaya sida malag Ilaah soo diroo kale? Waxaa tahay bini aadan futukuxaaro ah. Amay ku wanaagsan tahay inaad danahaada ka hadasho intaad taleefonka kugu jarin.
Baarqab baa tahay. Haddii waxa aan kaa rabo aan kaa waayo, ogow bisad ayaad noqon doontaa. Waxaa lagaa rabaa sakawaadka Islaamka oo aad dhowr jeer ka madax adeegtay. Ana markii u dambaysay oo aan arrintan kaala hadli doono, sheekh.
Ee sako haddii aad ka hadlayso, sako waxaa igu leh qaraabada iyo dadka masaakiinta ah. Hadday carruur kaa baahan yihiinna, jidkeeda soo mar, waa kaa caawinaa ama garabaa kaa siinaa. Laakiin baad haddii aad wax ku rabtid, ani baad weligay waxba laygagama qaadin.
Sakada Islaamka la siiyaad, shiiqow, baad ku tilmaantay.
Idinka amaaba islaamba ahaynba oo islaam u eka aad tihiin, xaggee lagu arkay islaam wax baadaya oo markaasna banaysanaya dhiigga dadka muslimka ah? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraada almustaqiim. Allahu akbar.
Adeer, saaka ma soo dada masaanaa umaleeyo?
Adeer, Ramadaan inay tahay ma ilowday?
Halo xaajiyo, maanta waa soo daahan filaya, laakiin waa soo dhowahay.
Ceebtaada maahe, waa caadada ee caanihii xafaayad hore u soo mar.
Taxta amar diyaar ah, waa soo maraya. Haye, iisii diyaari. Salaamu calaykum Xaaji Cabdi.
Wacalaykum salaam Khaalid.
See tahay?
Waa la fiican yahay Khaalid, nabad.
Sida caadadeed waa laysoo adeejiyey.
Waa sax, haddii marba howsha guriga nalaga qabtay, tan bannaanka waa inaan dhabar adeegnaa.
Waxaan rabay caanihii iyo xafaayadii aan qaadi jiray, ma yaalaan horta?
Waa yaalaan, kuwaasi maaba go'i kara, dadkoo dhan aan ka maarmayna.
Dhib ma laha, iisoo diyaari hadda. Dib kugu soo laabtay.
Kuwaas waxba meesha kuma hayaan.
Ay booto iyo taleefanno iyo maana bootay meesha ku haya, waxba ma ku hayaan meesha. Ay Qaalido, wax yar, wax yar. Qaalido, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lambaro meeshaana mar lambarkaana mar walba liiga soo wacaa, malaha lacaga iyo wax baad sheegaysa qoladii. Bal fiiri lambarkan, lambarada ma ka fahmay? Lacaga iyo sakaawaad iyo wax noocaasa sheega, waa qoladii shayaadiinta umaleyna inay yihiin.
Waa soo baaraya kow dheh. Haddii waxa aad dareentidna deg deg nambarkaygu soo waca.
May Qaalidow, kuwaas aniga ma ka cabsi qaba, waxba igama qaadaya, laakiin muslimiinta Allah ka badbaadiyo. Aamiin, aamiin. Waaya.
Ninkan subax hore socodkiisa ma badno, wuxuu socdaa si teelteel ah. Salaadahana marka laga reebo cishaha masaajidka ku tukadaa. Dukaankiisana waqtiyo kala duwan oo furaa, oo ma jiro waqti kooban.
Yaa habeenkii gada dukaanka?
Habeenkii waxaa gada wiilkiisa, isagana xilliga maqribka markii laga baxo cishahana la gaarin masaajidka dadku afuryaa.
Sadaqadaasi waa mid habaa.
Asalaamu calaykum Xaaji Cabdi, waa ku salaam, see tahay?
Khaalid, wacalaykum salaam, sidee tahay? Waa fiicane.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Waxaan ku weydiin rabay horta nimankii oo maalin dhaweyta ii sheegaysay dib ma kugu soo laabtay?
U malayn maayo inay igu soo celinayaan. Anigana lacag baad ah oo ummadda markaasi lagu gumaado inaan bixinaynin way og yihiin, Allana wuu og yahay.
Waa saxan tahay, laakiin balanteena sida ha noo ahaato oo lacal haddii aad wax dareento nambarka gaaban 199 ama nambarkayga gaarka degdeg ii soo waca.
Insha Allah, insha Allah. Balse waxaan kuu ogahay wax Ilaaha uusan dhihin inaysan ayaga samayn karin ayaan ku hubaa.
Taasaana beenahay. Insha Allah waa saas isku ognahay.
Waa mahadsantahay. Adeer, ma kugu yar tahay?